لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وإن خففت أن المفتوحة بقي إعمالها، ولكن يجب أن يكون اسمها ضمير الشأن، وأن يكون محذوفا، ويجب أن يكون خبرها جملة نحو علم أن سيكون منكم مرضى. Waxaan ku soo jirnay inna wa akhwaatuhaa ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo sheegnay inna wa akhwaatuhaa baabkaasi inuu ka hadlayo lix arrimood. Lixda arrimoodna waxay ahaayeen: kow, inna wa akhwaatuhaa macaanideedu maxay tahay, macnaha ay faa'iideyso. Inna iyo anna tawkiid ayay faa'iideynayaan, nisbada ay adkaynayeen oo shakiga ay ka saarayeen. Ka anna tashbiih mu'akad oo la adkeeyey ayay faa'iideynaysay. Laakinna istidraag ayay faa'iideynaysay. Layta tamani ayay faa'iideynaysay. Lacallana taraji iyo tawaquc ayay faa'iideynaysay. Waxaa ku xigoo arrinkii labaad ahaay uu ka hadlayay musanifka: inna khabarkeeda ma la hormarin karaa? Inna iyo akhwaadkeeda khabarka ay rafcinayaan in la hormariyo, xuruufta laga hormariyaa, laa yajuusu mutlaqan. Ismiga ma laga hormarin karaa? Ismiga khabarka hadduu daraf iyo jaar iyo majruur yahay, ismiga waa laga hormarin karaa, hadduusan ahayna lagama hormarin karo. Taana arrinkii labaad buu ahaa. Arrinka saddexaad wuxuu ahaa inna iyo anna meelaha ay kala dhacaan. Wuxuu sheegay inna iyo anna meelaha ay kala dhacaan marka la eego saddex qeyb weeye. Qeyb innaa waajibiyo lix meelood weeye, qeybna annaa waajibiyo shan meelood ayay ahayd, qeybna jaaza wajaaza ay ahayd oo saddex meel ayay ahayd. Arrinka afraad uu ka hadlayay musanifka waxay ahayd, uu musanifka ka hadlay, inna wa akhwaatuhaa. Inna umulbaab weeyaan oo baabka ayay hooye u tahay, khawaas bay leedahay. Khawaasteeda waxaa ka mid ah laamul ibtida laam la yidhaahdo ayaa waxaa la gelin karaa afar arrimood oo innada ka dambeeyo. Afartaa arrimoodna waxa weeyaan ismi khabarka inna waa la gelin karaa laba sharti haddii la helo. Khabarka waa inuu mu'akhar yahay, muhbatna yahay. Ismiga innana waa la gelin karaa bishardi ismiga waa inuu dibdhacaa, khabarkana soo hormaraa. Damiirul fasli damiir la yidhaahdoon baran doono insha Allahu tacaalana waa la gelin karaa. Macmuulul khabarkana waa la gelin karaa laamul ibtida. Arrinka afra shanaaduu ka hadlay waxa weeye inna wa akhwaatuhaa maa zaa'ida ah, maa xarafoo zaa'ida in la daba dhigaa bannaan. Maa zaa'ida haddii la daba dhigo leyta mooye, shanta kale in la camal halleeyaa waajib ah oo ma camal falayaan ina maa, anna maa, kaana maa, laakina maa haddii la yidhaahdo, lacalla maa, leyta maa haddii la yidhaahdo se in la camal siiyo in la camal halleeyo labada waa bannaan tahay. Arrinka lixaad ee u dambeeyeen caawa ka hadlayne waxa weeye, caawa aan ka hadlayno on soo bilownay, caawa aan ka hadlayno waxa weeye inna wa akhwaatuhaa lix xaraf weeye. Layta ma shidna, shanta kale waa shidan yihiin. Shantaa shidan lacalla weligeed shidka lagama daayo. Afarta xaraf ee kale nuun shidan ay u dambayso in la fududeeyaa bannaan oo shidka laga daayo. Shidka haddii laga daayo saddex qeyb ayay u qeybsamayaan. Inna shidka haddii laga daayo in la yidhaahdo, in la camal siiyaa waa bannaan tahay, in la camal halleeyana way bannaan tahay. Haddii la camal siiyo alla sahaliya, haddii la camal halleeyo si intii naafiyada ahayd looga saaro, waxaa waajib ah khabarkeeda meeluhu dhici lahaa laam laamul ibtida in la geliyo. Waayahay, halkaasuu loo joogay. Caawa wuxuu nooga hadlayaa in anna haddii la fududeeyo iyo ka'anna iyo laakinna, saddexda haddii la fududeeyo. Anna haddii la fududeeyo in la camal siiyo waajib wey. Ka'anna haddii la fududeeyo in la camal siiyo waajib wey. Laakinna haddii la fududeeyana in la camal halleeyaa waajib ah.
Macnaha waxa weeyaan anna iyo ka'anna haddii la fududeeyo in la camal siiya waajib waay, laakinna haddii la fududeeyana in la camal halleeyaa waajib ah. Intaa weeye macnihii. Anna haddii la fududeeyo oo an la yidhaahdo in la camal siiyaa waajib ah, laakiin waxaa laazim noqonayaa ismigeedoo damiiru sha'niya in la xadfo, khabarkana jumle in laga dhigo. Ismigeedii in la xadfo damiiru sha'nina u noqdo, khabarkana waa inuu jumlo noqdaa. Labadaa shardi alayaa la shardinayaa. Waa wuxuu u jeedaa anna haddii la fududeeyo ismigeedii ma la horta in la camal siiya waajib wey, laakiin ismigeeda lama sheegayo, waa la xadfi. Marka la xadfana damiiru sha'ni buu noqoni. Damiiru sha'ni maxaa la yidhaahdaa? Damiiru sha'ni asna mar baan baran, sida damiirulfasligii oo kale asna maraan baran doonaa. Magaca keli hadda iska xifdi, ismigeeda damiiru sha'ni waa inuu noqdaa, intaa keli xifdi. Waa yahay damiiru sha'ni maxaa la yidhaahdaana marka mar dambaan baran doonaa insha allahu tacaala. Khabarkana jumlo inuu noqdaa laazima. Waa yahay wain khufifat haddii la fududeeyo anna, annadii almaftuuxatu hamsadeeda la fadxiyey haddii la fududeeyo, baqiya waxaa baaqi ahaana icmaaluhaa camalsiinteeda baaqi wey. Walaakin yajibu waxaa waajiba an yakuuna ismuhaa ismigeedii inuu noqdo damiira sha'ni, damiiru sha'ni inuu noqdo. Wa an yakuuna ismiga inuu noqdaa waajibe maxduufan mid la xadfi, damiiru sha'ni maxduufe waa inuu noqdaa. Wayajibu waxaa waajibe an yakuuna khabaruhaa khabarkeeda inuu noqdo jumlatan jumla. Naxwu calima an sayakuunu minkum marda. Calima ficil maadi, faacilka waa damiir mustatire jaa'izu listitaar. An mukhafafatun min athaqiilati, annadii adkeed ayaa laga soo fududeeyey oo an la yiri. Wasmuhaa damiiru sha'ni maxduufan, ismigeedana waa damiiru sha'ni la xadfay, taqdiiruhu annahu sayakuunu. Hal la qadaro haddii la yidhaahdo wuxuu noqon lahaa annahu sayakuunu. Marka u fiirso, an waa la fududeeyey, ismigii waa damiiru sha'ni maxduufa, khabarkiina waa jumlo oo sayakuunu, yakuunu ficil mudaaric, mardaa yakuunu ismigeedii weeye, minkum jaara majruurka khabarkii yakuunu yoo soo hormaray weeye, waljumlatu min yakuunu wasmiha wa khabariha, yakuunu iyo ismigeeda iyo khabarkeedoo iswataa fii maxalli rafcin khabaru an, an khabarkeedii waaye. Wa idaa khufifat marka la fududeeyo kaanna, kaanna marka la fududeeyo, baqiya waxaa harayaa icmaaluhaa camal siinteeda. Wayajuusu waxaana bannaan xadfu ismihaa ismigeedii in la xadfo, wa dikruhu in la sheegana waa bannaan yahay. Yacni ka'anna haddii la fududeeyo oo ka'an la yidhaahdo, horta in la camal siiyaa waajib ah, sida annadii oo kale in la camal siiyaa waajib ah. Kow, waxaa marka bannaan ismigeedii in la xadfo iyo in la sheego labadaba, oo kaan zaydan qaa'imun waad dhihi karta, kaan yaquumu zaydunna waad dhihi karta. Kaan yaquumu, yaquumu ficligan mudaaric jumladiisa waa khabarkii. Kaan ismigeedii awey waa xadfan yahay, kaannahu buu noqon lahaa. Labada waa bannaan yahay. Waidaa khufifat marka la fududeeyo kaanna, kaanna marka la fududeeyo, baqiya waxaa hari icmaaluhaa camal siinteeda hariyo, in la camal siiyaa waajiba. Wayajuusu waxaa bannaan xadfu ismihaa ismigeedii in la xadfo, wa dikruhu in la sheegaana waa bannaan yahay. Ismiga in la xadfo in la sheega labada waa bannaan yahay. Ka qowlihi shaacir hadalkii: wa yowman tuwaafiinaa biwajhin muqasamin kaan dabyatan tacduu ilaa waaraqi salam. Wa yowman tuwaafiinaa biwajhin muqasamin kaan dabyatan tacduu ilaa waariqi salam. Wa yowman maalin tuwaafiinaa gabadhu waxay nala soo qaabili biwajhin weji, wejiga oo muqasamin la qurxiyey, kaan dabyatan garanuug tacduu inay laclaci baad mooddaa ilaa waariqi salami sarmaan caleen bixiyey. Yacni wuxuu u jeedaa shaacirka gabarh buu ammaanayaa, wuxuuna leeyahay gabadhaasi markaan arkayno inoo imaani ama aan u tegayno waxay nala qaabili weji qurux badan oo aad loo qurxiyey, waa la dhaqay, waa la hagaajiyey.
Cilaanaa la mariyey miyaa mise wax kale magac kaluu lahaa, khasaal mu aha, wax bay haweenka u yaqaana, ani ma aqaano. Waxaasaa la mariyey, waa la dhaldhalaaliyey, saas dayaaraa la mariyey, iska dheh haddaad doonto. Waa yahay, waa la qurqurxiyey. Marka gabadhii xagga wejiga saasay uga quruxsan tahay, meel kalena waa ka quruxsan tahay. Waa halkee? Calool weyn ma laha buu u jeedaa. Oo waxaad moodaa cawl ama garanuug ama eeleelo, ninba siduu u yaqaano, oo geed intay caga saaratay, geed caleen bixiyey, cagaha kor u saaratay, caloosheedoo kalaad moodaa. Oo coosha waxaa la yaqaanaa markay geedka kor u caleema saarato, u caga saarato, calooshii oo dhan ayaa dhuubaniyo dhabarka ku dhegi. Marka gabadha wejigeedana waa quruxsan yahay, waana calool yarta, ma calool weyna, intaas ku wadaa. Wa yowma maalintu waafiina waxay nala soo qaabili biwajhin wejiga oo muqasamin la qurxiyey, kaan dabyatan, kaan dabyatun labadaba waa la weriyaa. Kaan dabyatan haddii la yidhaahdo, kaannada ismigeedii dabyatan waaye, kaantana waa mukhafafa ogow, ismigiina waa sheegan yahay. Kaan dabyatan tactuu ilaa waaraqi salam, jumladaa waa nacti oo dabyada ayay nacti ka tahay, khabarkii kaanna waa xadfan yahay, wuxuuna noqonay kaan dabyatan garanuug ama cawl ama eeleelo, garanuugta oo tactuu laaclaaci ilaa waariqi salami, geedka salam la yidhaahdo, salam waa geed magicii, geedka salam la yidhaahdo caleemihiisa laaci, haadihi lmar'a gabadhanaad moodaa oo gabadhanay u eg tahay. Kaan dabyatun haddii la yidhaahdana, kaan ismigeediyaa markaa xadfan oo wuxuu noqonay kaannahaa gabadha waxaad moodaa dabyatun garanuug, dabyatunna waa khabarkii kaanna. Kaannahaa gabadha waxaad moodaa dabyatun eeleelo oo tacduu laaci ilaa waariqi salami, geedka salamka ohoo caleen bixiyey caleentiisa laclaaci. Marka kaanna haddii la fududeeyo in la camal siiyaa waajiba, ismigeeda waa la sheegi karaa waana la xadfi karaa. Beytu shaacirkana wuxuu u keenay ismigiioo laba riwaaya beytka ku sugan, mar ismigii waa sheegan yahayoo kaan dabyatan, marna ismigii waa la xadfayoo kaan dabyatun, dabyatun khabarkii buu noqonay, ismigiiyaa xadfanoo kaannahaa waaye. Wa in khufifat haddii la fududeeyo, laakin haddii la fududeeyo, laakinna haddii la fududeeyo oo laakin la yidhaahdo, wajaba waxaa waajiba ihmaaluhaa camal hallaynteedaa waajiba. Laakiin haddii la fududeeyo in la camal halleeyaa waajiba, lama camal siin karo, intaasuu ku wadaa. Marka macnihii faham, inna iyo akhawaadkeeda waxaa la fududayn karaa afar xaraf: inna iyo anna iyo ka'anna iyo laakinna. Afartaa marka la fududeeyo saddex qeybay u qaybsamayaan. Inna marka la fududeeyo in la yidhaahdo, in la camal siiyaana waa bannaan tahay, in la camal halleeyaana waa bannaan tahay, in la camal halleeyaana badan. Marka la camal halleeyana laamul ibtidaa khabarka waa in la geliyaa. Waa yahay. Anna iyo ka'anna haddii la fududeeyo in la camal siiyaa waajiba, waxayse ku kala bedelan yihiin. Anna haddii la fududeeyo in la camal siiyaba waajib ha ahaatee, ismiga damiiru sha'ni maxduufa weeye, khabarkana jumla laga dhigi. Ka'anna haddii la fududeeyo ismiga waa la xadfi karaa, wuuna joogi karaya. Laakinna haddii la fududeeyana in la camal halleeyaa waajib ah. Macnihii waa intaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa aad buu u yaryahay.